Xildhibaanada maanta xeerka maaliyadda ay ansixiyeen tallaabo loo baahnaa weeye, oo markaa mashaariicda waddanka laga fulinayo sidii dhaqaale loogu heli lahaa, dadka dadweynaha reer SSC-na ay ugu hoggaansamaan xeerkaas maanta soo baxay.
Oo ay sida ay ugu suntan yihiin inay yihiin halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed, inay haddana qaataan oo noqdaan cashuur bixiyayaasha ugu fiican ee ummadda Soomaaliyeed intaas.
Inaanu ku guulaysanay ansixinta xeerka maamulka guud ee maaliyadda SSC Khaatumo. Shacabka SSC Khaatumona waxaa la gudboon in ay bixiyaan cashuurta oo ay adeecaan maamulkooda iyo madaxdooda. Waa xeerkii koowaad ee uu ansixiyo golaha dhexe ama baarlamaanka SSC Khaatumo.
Barnaamijkaynu u halgamaynay sidaynu uga midho dhalinno waa inaynu dhaqaalahaas qaabka loo ansixiyey loogu wada shaqeeyo.
Cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Marka insha Allah guul baynu rajaynaynaa.
Cashuurtaas la qaadaya waxay sabab u noqon doontaa in maamulkeen uu noqdo maamul xasiloon oo horumar, xuquuqaadkii lagu lahaana maaragtay laga helo.
Xildhibaanada maanta xeerka maaliyadda ay ansixiyeen tallaabo loo baahnaa weeye. Waad ogtihiin, dal aan sharci iyo xeerar ku shaqaynay dee waa fawdo. Marka halkaa waxay kow ka tahay muuqaalka dowladnimo ee aynu maanta dee hore ugu dhaqaaqnay, awalba inagoo maamul ahayn. Haddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii ballaadhnayd ee ay ka soo shaqeeyeen guddiga dhaqaalaha iyo dhammaan xildhibaanada kale, xeerkii maanta ay ansixiyeen ee dhaqan gelaya 9-kii bishii Disembar 2023-ka. Annaga iyo tiimkaanu ku soo diyaarinayna runtii shaqo dheer baanu soo qabannay xeerkan oo aan ka hor imaanayn xeerarka kale ee federaalka ee dowladda Soomaaliya, maadaama aanu ka nahay xubin ka mid ah dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xeerkeeda maaliyadda iyo banking systemkeeda. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC inay la shaqeeyaan maamulka maaliyadda oo runtii halbowle u ah jiritaanka iyo horumarka iyo wadajirka deegaanka SSC. Waxa weeyaan barnaamijyada ugu waaweyn ee la fulinaya waxa weeyaan waa danta dadweynaha, waxa weeyaan horumarkiisa, waxtarkiisa, baahida kasta oo loo qabo maaliyadda ayaa maaragtay kow ka ah aasaaskeedii, in dakhligeedii la helo, in wixii ka dhimanna runtii la ogaado, oo markaa mashaariicda waddanka laga fulinayo sidii dhaqaale loogu heli lahaa, dadka dadweynaha reer SSC-na ay ugu hoggaansamaan xeerkaas maanta soo baxay iyo sidii maaragtay ay ula shaqayn lahaayeen. Waana ka filayaa inay yihiin dadka reer SSC siday u xafiteen badelkooda iyo una difaacdeen, ay dhaqaalahoodana meel isugu keenaan, ay danahooda guud ku qabsadaan.
Anigoo magacaygu yahay Axmed, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire, ahna guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ee golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaanu ku guulaysanay ansixinta xeerka maamulka guud ee maaliyadda SSC Khaatumo iyo xeerka tacriifadda cashuuraha kastamada ama furdooyinka. Runtii xeerkani wuxuu wax ka tarayaa dhismaha maamulka iyo hirgelinta maamulka guud ahaan. Aad buu wax uga tarayaa runtii. Shacabka SSC Khaatumona waxaa la gudboon in ay bixiyaan cashuurta oo ay adeecaan maamulkooda iyo madaxdooda si uu maamulku u ahna qaado oo u dhismo. Intaas waxaan ku darayaa, xeerkani wuxuu tusaale u yahay jiritaanka iyo dhismaha iyo horusocodka maamulka SSC Khaatumo. Cidinayay shaki ka gelin, hadday tahay shacabka SSC Khaatumo iyo hadday tahay shacabka Soomaaliyeedba, maamulkani inuu guulaystay oo dhismay oo hore u socdo oo dhaqaaqayo, cidna yuu shaki ka gelin. Waa loo halgamay, dhiig badan baa ku daatay. Wuxuu ku salaysan yahay maamulkani jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimadeeda, midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo aayakatashiga maamulka iyo shacabka dadka SSC Khaatumo. Waa xeerkii koowaad ee uu ansixiyo golaha dhexe ama baarlamaanka SSC Khaatumo. Waanuna sii wadi doonaa xeerarka asaasiga ah ee lagu horumarinayo nidaamka ismaamulka iyo sharciga. Waana u taagannahay habeen iyo maalin inuu maamulkani ahaado mid waara oo jira oo ka shaqeeya midnimada iyo danta ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer SSC waxaan leeyahay, insha Allah xeerka ay ansixiyeen maanta golaha dhexe waa inaynu la shaqayno si aynu waddanka u horumarino oo dhinac kastaba looga shaqeeyo bulshada horumarkeeda iyo bulshada waxtarkeeda iyo barnaamijkaynu u halgamaynay si aynu uga midho dhalinno.
Waa inaynu dhaqaalahaas qaabka loo ansixiyey loogu wada shaqeeyo, shacabkuna u diyaar garoobaan inay insha Allahu tacaala ay isgarab taagaan maamulkooda SSC Khaatumo. Waa idin salaamaya, Ilaahay ha inoo barakeeyo insha Allah maamulkeena Khaatumo. Allah subxaanahu wa tacaala ciddii dhib inagu wada Ilaahay ha inaga qabto subxaanahu wa tacaala. Innagana Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isku duuban oo wax wada qabta oo dhulkooda horumariya Ilaahay inaga yeelo.
Waxaan bulshada fari lahaa inay noqdaan cashuur bixiyayaasha ugu fiican Soomaaliya, oo ay sida ay ugu suntan yihiin inay yihiin halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed, inay haddana qaataan oo noqdaan cashuur bixiyayaasha ugu fiican ee ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan faraya, lalana shaqeeyo laamaha maaliyadda ee kala duwan ee sida ugu dhaqsaha badan shaqooyinka uga bilaabi doona dhammaan deegaanada SSC Khaatumo.
Waayo dee waxyaalaha aynuu soo halgamaynay waxaa ka mid ahaa in dadku helo maamul ku filan, uu helo waxaan ku dhahdaa cashuuro dhammaystiran, system wanaagsan oo ku wada qanacsan yahay. Marka waxaa la qaaday maanta tallaabo aad u fiican. Bulshadu waynay soo dhoweysaa tallaabo kasta oo ay qaado maamulkeedu. Waxaynu ansixinay xeerkii maaliyadda, marka ay ansixiyeen maanta golaha dhexe, cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Marka insha Allah guul baynu rajaynaynaa.
Dakhli la helo, dakhligaasna loo isticmaalo in ciidankii lagu tayeeyo, lagu dhiso, xuquuqdoodii lagu siiyo, ay ka mid yihiin maaragtay dee gunadoodii. Sidoo kale adeega bulshada iyo horumarinta lagaga qayb qaato. Xeerkan wuxuu ahaa xeerkii labaad aan ansixino marka laga yimaado xeer hoosaadka golaha. Sababtaan u dadejinayna waxay ahayd baahidiisa oo aad iyo aad u taagan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo laga soo bilaabo 26-kii bishii toddobaad July ilaa iyo hadda oo December 9-keedii maanta ah baarlamaanku wuu shaqaynayaa. Waa muddo aad u dheer uusan fasax gelin baarlamaanku, isagoo ka qayb qaatay howlihii difaaca iyo dib u dhiska iyo guud ahaan dhammaystirka maaragtay maamulka. Marka bulshadu sida dulqaadka ay muujiyeen ee ay nagula shaqaynayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan faraynaa oo aan ka codsanaynaa inay cashuuraha bixiyaan, wacyigelinta iyo ololaha maaragtay cashuurta lagu bixinayana ay ka qayb qaataan bulshada rayidka ah, waxa loo yaqaan aqoon-yahanka, ururada haweenka, saxaafadda, in loo istaago. Cashuurtaas la qaadaya waxay sabab u noqon doontaa in maamulkeen uu noqdo maamul xasiloon oo horumarsan, xuquuqaadkii lagu lahaana maaragtay laga helo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka xogayaha maaliyadda oo dadaal badan geliyey hawshan, iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka u qaabilsan iyaguna muddo dheer kasoo shaqeeyey, iyo guud ahaan golaha guddoonkiisa waa u mahad celinaynaa. Reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa.
Dheeraa ee halgankaanu soo gallay, Ilaahay mahaddi, maanta waxaanu joognaa inaynu midhihiisii guranno. Waxay baarlamaanku maanta ansixiyeen taxation codekii, sharcigii cashuuraha, oo aynu aaminsannahay maamul walba oo horumaray wuxuu ku horumaray bulshadiisa oo cashuurta bixisa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa bulshada reer SSC meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa gudaha ku nool, inay insha Allahu cashuurta bixiyaan, oo waxa loo socday waxay ahaayeen dhaqaalahooda ay bixiyeen iyagana dib ugu soo noqdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa cashuurtaa maanta la ansixiyey ee baarlamaanka ka soo gudubtay ganacsatada inay u hoggaansato oo ay qaadato sidii ballankeennuba uu ahaa. Sidoo oo kale halkan waxaan hambalyo guud uga dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xorayntii iyo halgankii SSC meel kastoo ay joogaan, oo ay ugu horreeyaan walaalaheenna Hartiyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, laabta ayaan idigu haynaa, aad iyo aad baan ii bogaadinaya. Assalaamu.
Ansixinay xeerkii guud ee maaliyadda SSC Khaatumo iyo tacriifadihii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannay inaanu ansixinno, inaanu sii dayno, waana ansixinno. Aad baad mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ansixinay xeerkii maaliyadda qayb ka mid ah. Laba xeer baan ansixinay. Labada xeerna waxay ahayd mid loo baahnaa, bulshada SSC u baahan yihiin, kuna farxi doonaan cashuuraha kastamada iyo dekedaha sidii loo qaadi lahaa. Waa xeer muhiim ah oo muddo dheer aan kasoo shaqaynay, ilaa 2 wiik hadda aan kasoo shaqaynay. Saddex akhris buu soo maray. Saddexda akhrisba waxaan ku falaqaynaya qaabku hirgeli lahaa xeerkaasi. Waa insha Allahu tacaala waxaan isleenahay maamulada dambena base buu noqon doonaa.